Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin fayl ha ka dhowaada warkii geenama maalinimo ehday taariikhdana waliba haya ka beeganta 22-da bila liya sanadka 2025. Qodobada wararkanan waliba kumide wasiirka arrimo binaanka Soomaaliya oo shiran ku qayb galay wadanka Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimo binaanka iskaaladowka caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waliba uusa ku qayb galay fadhigii 51aad ee ururka iskaaladowka Islaamka OIC, kaasoo la kugobaday wadanka Turkiga. Wasiirka arrimo binaanka iyo iskaaladowka caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, iyo waliba uuse ku qeyb galay shalfadhigii 51aad ee golaha wasiirada arrimo binaanka wadamada kabahoobay ururka iskaaladowka Islaamka ee OIC, kaasoo markaasi ku furmay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Shirka oo socda doona 2 maalmood iyo waliba uuse markaasay diiradda laka saaray xaaladda cakiran oo markaasi indhexayd Israel iyo Iiraan, iyadoo la filow intilaha ku saara baaq wada jir ah oo markaasi ka baaqo xabad roojin sallanka horseeda xasilooni darada oo ku teegan gobolka. Wasiir Cabdisalaam iyo sidaas amal waliba la filay intiisa kulamo gaargaara la weeldhada dhijay dalalka markaasi ku qeyb galay shirkan, si markaas lan xoojiya arrimo xiriirka diblomaasiyadeed oo dhexeeya Soomaaliyana la leta wadamada Islaamka. Shirkan iyo kooye iyadoo xiisadan dhexayta Israa'iil waliba Iiraan iyo irkiiska shareerahayta, walibana la rajeeyahay inta dadaalada OIC iyo horseeda doonaan xasilooni iyo weliba nabad waarta oo ku hirgala gobolka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya waliba aan furay markaasay kulanka iska ridowka howlo dowlada hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo reer Ingiliisyowka dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo waliba si rasmi aan furay kulanka iska duwidda dowlada hoose oo markaas qaban qaabaday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo reer Ingiliisyowka xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Cali Xoosh iyo furitaanka kulanka khudbad ku jeedi walibana ku hadalay muhiimadda dhisowka dowlada hoose, usoo markaasi eri dhisowka dowlada hoose oo dalka waliba tiirka muhiimka ee howlo dowlad dhiskii waliba koranqaadowka adeeg biyowka shacabka Soomaaliyeed. Kulanka waliba soo ka tarjumayay sidayo anka gohonta anti markaasi la dhisay nidaam dowladeed oo markaasi hoos daadegsan, hoosna markaasi laha ku dhisaay sallan hela shacab markaasay dowlado hoose oo markaasay la tayeeyay, waana ku jibaabo kora baahiyo dhabta ee markaas shacabka haysada. Dowlado hoose waliba ayna wejiga inka horeeyay ee dowladda, waana hay-ada dowladeed oo inka dhow shacabka, meeli shacabka markaasi inka horeyti oo la kulaman adeega dowladeed, iyo eray wasiirka arrimo guda dowladda Soomaaliya. Sidaas amal wasiir Xoosh iyo ku hadalay walyaabo anka qabsoomay wasiirada dhanka dowlada hoose, walibana eray wasaaradda arrimo gudo xukuumadda federaalka Soomaaliya waliba horumar la taabado kora iyo kusuubiday dhowr arrimood oo muhiimiga dhisowka nidaamka dowladda hoose dalka, yeedo markaasi kaaladaas dowlad goboleedada dalka, maamulka gobolka Banaadir, hay-ado markaasi ku shaqeeya waliba saaxiibada caalami oo taageerow dowlada hoose. Howlgallaka beegsada ay kooxda khawaarijta iyo waliba kordhiyay gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgal culus oo markaasi kudhi xaafado kumid ee degmada Aadan Yaabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo waliba laha ku waramahaya intii laka burburi lama xarumood oo khawaarijta yoon adeegsada jiraan diyaaryowka gaadiidka dagaalka iyo waliba keydka hubka. Ka kumide xarumo la beegsaday iyo laha ka waramahaya intii markaasay ka jiraan gaadiid laka diyaariyaay walyaabo qarahow, walibana lan argaay xarunto oo sodoran ungubidaas markii markaasay laka burburi howlgal bartilmaameed eh oo markaasay khawaarijta iyo lahaayeen. Muddooyinkii kada dambooyay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobolada kale waliba ku dareeray howlgal biliiran oo markaasay laka bartilmaameedsaday kooxa khawaarijta. Intaasayna walibahana Akhbaaraadkii gudo wararka binaankana waliba kumide waliba sii kordhaya xiisado an dhexeeya Iiraan iyo Israel. Militariga Maraykanka iyo diyaarado Maraykanka ee B-2 waliba la ku warmaya intii dareen jasiiradda Guam ee ka taala badweynta Baasifiga ee Maraykanka, sida ku warantay warbaahinta Maraykanka. Diyaarado waaweyn yeelan argaa intii ayin haano keliya markaasi awood angle antiyo qaadan xub awood angle antiusa duqay xarun nuclearka oo inka ilaalada badan ee Iiraan, taasoo markaasi qarsan gunto hoose dhulka buursalshe. Mas-uuliyiinta Maraykanka ma ku hadalna yal eri darowka diyaaradoogasay oo markaasay xiisada ku teegan Bariga Dhexe dartiyo, sida markaasay warbaahinta caalamiga ee heli. Maalinimada Jamaadiya waliba Madaxweyne Trump uu sheegay antiinka badnaan 2 toddobaad iyo Iiraan sii doonaan silandeer heliis laka rojo barnaamijka nuclearka silanka horseeda weerarada Maraykanka. Diyaaradoogan iyo waliba wadana sida la sheegay waana landiray jasiiradda Guam iyadoo la ka dhaqaaji gobolka Missouri ee Maraykanka, inkastoo si rasmiya markaasna niinshaacina. Dagaalkan dhexey Iiraan iyo weliba Israel yaa la sheegay intiiska irkiska shareerahay dad fara badan iyo dhimadeen, hanuuna dhaawacmeen, dhismayaal fara badanna burbureen gantaalada lamada dhinac isweydaarsadayeen. Warkii kooban ay geenmaadugna antanin ku dhonye.